Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aamir Khan, Rajkumar Hirani inay wada shaqeynayaan soo qaadanay xalayta, waa ka warqabteen muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddana official announcement ayaa dhacday in Aamir Khan, Rajkumar Hirani ay ku midoobeen project cusub, waxaana looga hadlaa Dada Saheb Phalke. Waa maqasheen marar badan iyadoo la dhahay Dada Saheb Phalke Award, oo loogu magacdara ninka la dhaho the father of Indian cinema. Wuxuu ahay halgamaa weyn dhanka dabcan looga dambeeya muusigada iyo diyaarinta sheekooyinka iyo writer iyo gabyaayo ahaa. Saa darteed marka Dada Saheb Phalke, ninkaas biopicgiisa ama noloshiisa ayuu Aamir Khan matali doonaa, waxaana u taala huge task, shaqo aan caadi ahayn. Raju Hirani laguma gaara sameynta sheekooyinka waaqiciga ah. Saa darteed marka labadii nooga yaabsadeen Three Idiot iyo PK, they are back together, waxayna diyaar u yihiin inay sameeyaan sheekan innaba caadi ahayn. Backdropka waxaa looga hadli doonaa markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Dada Saheb waa dabcan shaksi qadiida Hindiina ku taagnaa, sidoo kaletana xitaa qeyb ka ahaa markii la fiirsho dhanka dagaalka iyo soo halgamitaanka, sidoo kaletana dhanka fanka wax badan kusoo kordhiyay. Biopicgiisa marka Aamir Khan ayaa haatan qaadanaya sidii shaaca laga qaaday. Xitaa waxaa jirta warar Koonfur Hindi kasoo baxayo ku aadane Junior NTR sameynaya Dada Saheb Phalke dabcan biopicgiisa, S S Rajamoulina uu u sameynaya ama producer ka noqona, laakiin hadda waxaaba kaga hormareenbo Aamir Khan ayaa kaga hormaray, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday iyo Raju Hirani. October 2025 sanadkanba shaqadiisa waa bilaaban doontaa. Aamir Khan wuxuu qorsheynaa sanadka dambe 2026 in mashruucan uu soo baxo. Marka Aamir Khan waa soo dhigtay, wuxuu leeyahay hadda kadib sanad walba hal film inaan ku turtaan rabaa odaga, sida uu shaaca ka qaada. Marka this project ayaa wuxuu ku bilaabi doonaa shaqadiisa sida la xaqiijinayo. Waxaa ka xiisa badan male marka Aamir Khan, Rajkumar Hirani projectiga ay ku midoobeen oo Dada Saheb looga hadli doono, Dada Saheb Phalke looga hadli doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Laba cabqariyaa midooda meeshaas, guuldaro kama socoto, waxaa waa guulle la filin karaa ma ahane. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda raali gareeyay taageerayaashiisa kadib markii filimkiisa Kingdom uu baaqday. Waan ka warqabnaa 4ta July la daawan doonaa. Sidoo kalena marka hore waa qorshe in la daawado 31da bisha May. Saa darteed Deverakonda wuxuu dhahay waa jeclaa filimkayga waqti lagu talagalay in la daawado, laakiin wuxuu dhahay shaqaa socotuu dhaha la dulqaato, kulamaa dulqaadka aa badisiin wax dabcan aad iyo aad u muhiimsanaan soo wadnaayo ka dhawaajiyo oo dulqaadkiina intaad dulqaadateen u dhigmo, sida uu shaaca ka qaaday ciyaaryahanka iraada xidigan reer Telugu aad iyo aadka loo jeceliyo, well talentedka. Kingdomna waa filim goosgooskale laga soo bandhiga naga yaabsaday, laakiin shaqada waxaa le haatan sida filimkan loo hubinayo, loo tayeenayo ayaa waqti qaadanaysa. 31da bisha May ma soo bixi karo, 4ta July shaaca laga qaaday in la daawan doono. Deverakonda wuxuu leeyahay marka wax yar noo dulqaata, shaleemada nagu arki doontiin annagoo film aan caadi ahayn soo wadno. Raaligelin nagu siiyey taageerayaashiisa faraha badan ee bishan dabyaaqeeda mashruucan sugayn inay dabcan ku qaxweystaan ama ay daawadaan. Gowtam Tinnanurian wuxuu ka yahay director, Anirudh muusigadu garaaca, combination caadiyana meesha ka socdo. Teaserka horena waa ka warqabnay 24ka saaca 10 milyan oo views ka badan inuu sameey. Marka Deverakonda wuxuu leeyahay ii dulqaata wax yar, wax weynaan soo wadaa uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale oo Vishal ah soo hadla, waa kana Master Suuxa ay saaxiibada qaar u bixiyeen, waa arkaya commentiyada saaxiibada ku xiran Zaki Media YouTube channelkaneeto. Master Suuxaye waa soo kacay, wuxuu dhahay warbaahinta wax qaldana iga faafiyeen, warnimayo waa daalnaa, anoo daalna event imaado dhahe, madax wareer ay gale, meeshaan ku dhaco dhawaa suuxe. Kadib wuxuu dhahay baxnaana liigay isbitaal, xoogaa waa soo nastay, hadda waa wanaagsan, laakiin media waxay faafinayaan ku aadan ninkii dhiiga dhiig la'aana heese iyo stroke ku dhacayo, caafimaadkiis aad u liitaa iyo waa baaba iyo shaqa dambe kuma soo laabanayo iyo war waxaas wuxuu dhahay iga daaya niman yahow, maxaa ka wadiin? Gebi ahaan 100% waa fiican uu dhahay. Xoogaa wuxuu dhahay wax yaroo buuqbuuq iyo cariiriyan galow dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay subaxdiina masoo wax ma soo cunin ee adaas sheegaysa wax ma soo cunno subaxda dhiig la'aana ku haysaneen, maxaa u qaranay? Marka xoogaa wuxuu dhahay 5 saacadood safaraan soo galay, saa darteed marka anoo daalna meesha imaada buuqi markaan galna waa wareere, neefta ugu dhigtay, laakiin sida kale waa fiican uu dhahay akhyaari, dhiig la'aanna ima heeso. Wuxuu dhahay xaaladeedana ash ma ahay ila dhahdeen. Wuxuu dhahay xaaladeedana waa fiican tahay, sokortan iguma yar odaga waa qiilisha. Marka wuxuu dhahay media waxaa la ii galshaa laga daaya. Marka magacaan ka bedel ninka Master Suux ayaa laga bedel, waa soo qiilay Vishal. Wuxuu leeyahay waa caafimaad qabaa, laakiin odaga asila sheegay ma soo quraacan hadduu dhahay iyo 5 saacadood baahnaa iyo adkaysaniyo nin waxaa tahay qamarji ee maxaa kugu dhacay Vishal yaaq intaas waa ay kaftan, laakiin odaga baasha laga yaray. Wuxuu leeyahay xoogaa waa wareer, laakiin hadda waa fiican uu ka dhawaajiyay akhyaari. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Diljit Dosanjh ayaa si layaab leh kaga baxay filimka No Entry Wuxuu sheegay tiimka filimkan inaysan balan lahayn. Waxaa lagu balama mashruuca shaqadiis in la qabto, dib u dhacyo kala duwana ku imaaday. Saa darteed wuxuu sheegay Diljit Dosanjh gebi ahaan mashruucan uu isaga baxo. Wuxuu sheegay inuu jeclaay inuu la shaqeeyo Varun Dhawan, Arjun Kapoor, laakiin wuxuu dhahay wax kasto qorshe cad oo dhammaystiran waa waaye. Saa darteed wuxuu dhahay marka filimkan gebi ahaan buu isaga baxay. Anees Bazmee director ka ah, waana qaybtii labaad ee filimkii No Entry oo sanadii 2005-tii Salman Khan, Anil Kapoor, Fardeen Khan sameeyeen, super hit ahay, filimkii ugu lacagta badnaa sanadkaas. Laakiin hadda Master Boney Kapoor wuxuu leeyahay waa ka xumay Diljit Dosanjh filimkan inuu ka baxay, laakiin wuxuu dhahay khilaaf gaar ma nagala dhexeeya. Keliya wuxuu dhahay jadwalka anaga rabn inoo duubo filimka iyo jadwalkiisa isku soo aadeen, conflict yaa dhacay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay mar labaad inaan ku laabto. Go'aankiisa uu bedela kadib uu kusoo laabto filimkan. Wuxuu dhahay muhiim uu noo yahay Diljit Dosanjh inaan helno, inkastoo hadda lagu kala tegay projectgan sida muuqato. Yarkan Punjabigan superstar weyn waaye. Shaqada hadda uu ku mashquulsan waa filimka Border 2 oo sanadar uu la wado iyo Varun Dhawan, Ahan Shetty oo shaqadiisa ay socoto ilaa ay bisha Agost ay socon doonto, saaxiibayaal. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu u dabaaldegtay filimkeeda Shubham in daawadayaasha ay ka heleen, xoogaa lacag yar oo iska sameeyey, toddobaadkana si fiican uu u gadmayaa. Sidaa darteed filimkan jimcadii hore uu soo baxay, waa Telugu horror comedy, ayadaa producer ka ah, sidoo kalena kambanigeeda lagu magacaabo Tralala Moving Pictures maalgeliyey. Hadalhaynta marka soo baxda waxay tahay in Samantha ay filimka u dabaaldegta ma ahane, jeceelkeeda yarka lagu xamanaya kala soo muuqday xafladda ee dhigatay oo garab taagnaay. Qof kalena ma ahane, waa Raj Nidimoru, directorka Family Man oo baryahan lagu xanto aada isugu dhowyiin. Filimkii Family Man u sameeyey ayaa xafladan la joogay. Xiliyada fasaxan madax degsiga ee waqtiga la qaadataa warbaahinta Hindiya iska daba dhigteen. War gabadha maxaa ka rabtay idinka? Saygeed ee kala tageen banaaga jatanyaba asba waa guursan, nolol samaystee, ayadan nolol ha samaystay. Maxaa ka rabtay hadduu Raaj daba taagan yahay, uu garab taagan yahay? Maxay ka rabaan hadda? Maba dhahayaan Samantha xaflad dhigata anaa ciwaan ka dhiga mahane. Samantii waxay dhaheen saaxiibkeed laisku xanto waa goobtay wada joogeen ka dhawaad, labadaana ma kala haraan. Ninka dabcan weliba geeskeeda xiga waaye, dabcan ninka lagu magacaabo Raaj oo dhinaceeda xigo, saaxiibada qiimaha badan. Marka Samantha nolosheeda iska wadata, laakiin digana waxay iska imrofiyaanina waqti laga qaadan karin, waa shable kusoo dhahayaanbo. Haddee wax yar kaa arkaanbo afaarahaga maba ka baxaya. Marka ayadana waa hadalhayn kaloo jirtaan soo qaadanaynay, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan eegno, ninkii Sanjay Dutt ahay ayaa shootingka filimka The Raja Saab kusoo biirayo sida shaaca laga qaaday. Baba of Bollywoodna filimkan laadar uu ka yahay, waa project aad u saameyn badan, sidoo kalena dabcan la wada sugayo. Prabhasna fasaxiisii wuu soo dhamaystay, madax degsigiisa iyo dhaawacii dhanka jilibka waa kasoo nasta Talyaaniga. Hadda waxaa le marka Sanjay Dutt ayaa shaqada filimkan setka imaan doono, laadar ayuuna ka yahay. Raja Saabna waa filim la wada sugayo oo ay noqon doonto mid xiiso badan filimkan horror comediga ah. Sanjay Dutt marka hadduu doorkiisa qaadan doono, kaaliska arag waa Prabhas, Sanjay Dutt, what a combination, waa wax la daawan kara, waa macquula, waa sida hadda muuqato. Filimkan ninkii ah Maruthi director ka ah marar kala duwan uu baaqday. Hadda waxaa la rabaa in stop shooting in la sameeyo, inta la bilaabo ilaa iyo dabcan dabyaaqada bisha Juun la wado, kadib la dhamaystiro, haddee suuro gasho October meelahaas la daawado. Ayadoo Prabhas hadduu sanadkan film la iman waa taageerayaasha ka xumaan doon, laakiin waxaan isla hadduu Sanjay Dutt shootingka bilaabo, I hope, waxaan isleeyahay marka waa laga soo gaari karaa sida muuqato, saaxiibayaal. Markaan aan ku laabano hadalhaynta NTR vs Aamir Khan le biopic on the same man. Aamir Khan markuu NTR ogaaday aaday kaga xumaaday. NTR waxaa leeyahay mar hore Dada Saheb Phalke uu sheekadiisa diyaarsaday, xitaa inuu maalgeliyu diyaariyey. Ku dhawaaqis intuusan ku dhawaaqin Aamir Khan kaga hormaray dhag. Hadda NTR wuxuu leeyahay asigana Aamir Khan maba u deenayo dhahay, hadduu iga xishoon waaye. Wuxuu dhahay marka Dada Saheb laba version la sameynaa, same biopic, aniga Telugu keygana waa sameysana pan India ah, Aamir Khan ha sameysto. Meesha waxaa le marka madaxa la isla geli doonaa sida muuqato. Weliba Aamir Khan Raju Hirani gardaran waxaa leeyahay waxay ogaayeen maalmahan in ninka NTR Rajamouli ay wadeen sheeko ku aadane Dada Saheb Phalkeyaan ka sameynana film. Labadana waa kasoo hormareen ku dhawaaqista daf si rasmi ugu dhawaaqeen. NTR wuxuu leeyahay anna wixiyga ma dhintaan uu leeyahay, filimkayga waa sameyn doonaa, weliba anaa sameynaya uu leeyahay. Meeshaasay maraysaa marka waa la iskarkarinaya, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Aragtidiina ee ka dhiibta akhyaare. Waa sheeko kaleeto haatan taaganaan soo qaadanaynin. Ninkii Pawan Kalyan ah baryaha mashiin camal u shaqeynaa. Haddana Ustaad Bhagat Singh setka tagaas uu dhammaystiro, Hari Hara Veera Mallu dhammaystire, OG Pawan Kalyan filmka kale daara hogaamiye kayo shaqo ahaan wadaa. Markuu dhammaystiro Ustaad Bhagat Singh uu ku xijinaa. Saddexdan filimba producerada iskale khasaaraha u galsha Pawan lama soo koobi karo. 4 sano, 5 sano ugu dambeysa la sugayay inuu filmadan dhammaystiro. Ugu dambeyntii laakiin wuxuu sheegay ilaa iyo bisha Juun in saddexdan filimba uu ka dhammaan doono. Horta Hari Hara Veera Mallu waaba ka dhamaad, bisha Juun la daawana. OG hadduu dhammaystiro, Sujit.
Uu iska leeyahay Ustaad Bhagat Singh oo Harish Shankar uu asigana director ka yahane wuu tegi doonaa setka si uu u dhamaystira. Marka Pawan Kalyan waxaa ugu dambeyntii producer waa farxad geliy, maadaama uu rabo shaqooyinkan ku taagan hal mar in dhadhac uu kala tuuro, dabcan banaanka uu ku dhaco. Marka waxaan suganaa waxay tahay dhamaystirka shaqooyinkan hadda ku taagan, sida ninkan odaga uu ku dhamaystiri lahaa, maadaama lacaga fara badan ee producerada ay khasaareen dartiisa ninkan lacaga fara badan la lunsha. Laakiin hadda waa isgaranayaa Ustaad Bhagat Singh shaqada uu dhamaystiri doonaa, saaxiibyaal, ee sida lasoo daabacayo. Idinkaa idinku soo celisha, marka aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka ugu dambeeya, akhyaare, aan soo qaadanaynay. Natural Star Nani filimkiisa, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabay Hit 3, 2 toddobaad oo dhamayst, 2 weeks, 14 cisho. T2B waxay leen filimkan waa super hit, 115 crore uu kusoo xaray 2 toddobaad. Taariikhda Nani filimkiisa ugu lacagta badan ayuu noqonayaa. Sidoo kaleetana wuu kusii socdaa siduu ku noqon lahay. Dhinaca kaleetana marka la fiirsho qolyaha cajaladaha qiimeyn, 50 crore ku gateen, dib intay ugu soo laabatay ayay waxay ka faa'iideen 10 crore iyo bar oo faa'iide ayay ka heleen. Sidaas wuxuu ku noqday markaa super hit. Dhinaca kale Thudurum asigan 20 maalmood uu dhamaystay oda Mohanlal hogaamiye kee double blockbuster. Xitaa filimkan waa dhaafay, 212 crore kusoo xareeyay 12 maalmood, ayraada 20 cisho masrax saaranya, 212 crore kusoo xareeyay. Sidoo kaleetana lacagtii lagu gatay intuu soo celiyay ayaa 58.65 crore faa'iida laga helay. Kani waa huge blockbuster, saaxiibayaal, sida aan ka warqabno. Saaxiibkan Suriya gacan iska taagana wuxuu leeyahay wax yar laglagan wadaaye, ha iga tegin saaxiibow. Asna wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo shaleemada uu saaray 14 cisho. Filimkan 98 crore ayuu soo xareeyay, 97.65, 98 aan dheheynaa, 2da crore Suuryaha loo qaraabo, adi 100 crore ma dhaafa Retro sida hadda muuqato. Sidaa darteed mashruucan, akhyaare, waxaa lagu gato waa ka warqabnaa 82 crore lagu gatay. Adiga 30 crore oo khasaara lagala kulmaa, 50 crore meelahaas, 52 crore soo celin doonaa. 59%, 60% lacagta soo celina, 40% lumina, 30 crore khasaare ah Retro. Marka asagana disaster kale waa Surya loo diiwaangelinaya sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Yarkii Sri Vishnu ahaana wuxuu leeyahay aniga waa iska baashaalo magaalka iyo xureysan. 20 crore uu gaaray filimkiisii Single 6 maalmood uu ku gaaray. Qolyaha cajaladaha qiimeyn lacagtooda intay usoo celishay, toddobadii crore, lixdii crore ku gateen, ayaa hadda faa'iido waxay ka heleen 3.80 crore. Towards blockbuster. Wixii beri iyo beri dambe ka dambeeya filimkan blockbuster noqonaa. 6 maalmood 20 crore kusoo xaray Single. Sri Vishnu asigana waa ugu jirtaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.